بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeeni tafsiirka Qur-aan Kariimka. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Acraaf. Wuxuu darsigeenu ka bilaabanayaa aayadda 44aad fi suurat Alacraaf. Qaala tacaala: wanaadaa asxaabu ljannati asxaaba annaar. Halkan waxa waa hadlay qoladii naarta ku jidhay iyo qoladii jannada ku jidhay. Inay isku dhow yihiinna macluum ah. Ilaahay baa isu muujinaya, Ilaahay baa ismaqashiinaya, Ilaahay baa is aragsiinaya. Maxaa yeelay adduunkii baaba waxa la gaaray qof meel qabow joogaa inuu qof meel kulul joogaa la hadli karo maqal iyo muuqaal. Maxaa malaynaysaa marka farsamada Ilaahay subxaana wa tacaala? Ilaahay wuxuu leeyay: wanaadaa, waxa dhawaaqay, asxaabuljannati, qoladii jannada ku jidhay iyay u dhawaaqeen, asxaaba annaari, qoladii naarta ku jidhay. Maxay yidhaahdeen? An qad wajadnaa, annagu waanu helay, maa kii wacadanaa noo ballan qaaday rabbunaa rabbigay, xaqan isagu xaq. Ee fahal wajadtum, idinku ma hesheen, maa kii wacada uu ballan qaaday rabbukum rabbigiin, xaqan isagoo xaqa? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: nacam, haa. Ahlu naarka waxay ku jawaabeen: waanu helay cadaabkii adduunka lanoo ku cabsigelinayay, rusushii, culimadii, ducaadii noo sheegayeen, maanta waa haynaa oo cadaabkii waa dhex taagna. Fa adana, waxaa dhawaaqaya, mu'adinu, mid dhawaaqaya, baynahum, jannada iyo naarta dhexdeeda ayuu ka dhawaaqaya. Muxuu leeyahay? An lacnatullaahi, nacalada Ilaahay, cala aldaalimiina, daalimiinta dushooda ha ahaato. Yayyihiin daalimiintaasu? Aladiina kuwii way yasuduuna, ka hor istaagaya dadka, can sabiilillaahi, Ilaahay diintiisa in la galo, in la raaco, in lagu dhaqmo, in dastuur laga dhigto, in la isku xakumo ma raba. Manhaja iyagu samaysteen oo baatila oo quruna bay rabaan in la raaco, kii Ilaahayna dooni maayo. Weliba intaa keliya maaha, wayabquunahaa ciwaja, diintii Ilaahay soo dejiyey dadkii waxay u tusinayaanin dariiqa loocan oo aan la qaadan karin, oo aan la aqbali karin, oo aan lagu dhaqmi karin, oo bini aadamku uusan ku noolaan karin, oo dibdhaca, oon cadaalad lahayn, oo naxariis lahayn bay u tusinayaan. Wahum iyaguna bilaakhirati, daarta dambe ee aakhiro la yidhaahdo ee u soconno ee safarka u nahay ee mardha u guuraynana, kaafiruuna, way ka gaaloobeen. Wa baynahumaa xijaab. Wa baynahumaa, jannada iyo halkan Ilahi wuxuu ka warramayaa maalinta qiyaamada dadka camalkooda waa la miisaamaya. Qoladii xasanaadkoodu badatona jannaa la geynaya, qoladii sayi'aadkoodu badatona naar baa la geynaya. Qolaas soo hareysa xasanaadkoodii iyo sayi'aadkoodii baa isreekaanaya, waan kala badanay. Qoladaa dib baa loo dhigaya, amarka Allaa lala sugaya. Meel Acraaf la yidhaahdo oo jannada iyo naarta u dhaxaysa ayaa la geynaya. Ilaahay wuxuu qoladaas ka warramaya, Ilaahay wa baynahumaa, jannada iyo naarta waxaa dhexdeeda ahaatay xijaabun, jidaar. Wa cala al acraaf, derbiga meesha ugu sarraysana, rijaalun, rag baa ku sugan. Rijaalun, rag baa ku sugan. Yacrifuuna, way garanayaan, kullan bisiimaahum, kuwa ahlu naar ku jira iyo kuwa ahlu jannada ku jira. Yacni dhanka marka xagga fiiriyaaniin jannihii bay arkay, ahlu jannihii iyo barwaaqadii iyo nicmadii iyo khayrkii iyo wixii haystay. Xagga markay eegaana ahlu naarkii bay arkayaan iyo cadaabkii iyo kuleylkii iyo kadeedkii iyo mashaakilkii iyo mashaqadii.
Marka Ilahi wuxuu yidhi wanaadu, yay la hadlayaan marka? Ahli jannihii bay la hadlaya. Wanaadow, way dhawaaqeen asxaabul acraafkii, yay u dhawaaqeen? Asxaabuuljanna, asxaabuljannihii bay u dhawaaqeen. Maxay yidhaahdeen? An salaamun calaykum, nabadgelyo dushiina ha ahaato, waad nabadgasheen, khayr baad hesheen, hambal yaan idin leenahay. Ilaahay wuxuu yidhi lam yad waxa weeye haa lam yadkhuluuha, yacni ahlu acraafku markay sidaa leeyihiin oo muuminiinta u hambalyeynayaan, weli jannada ma gelin, derbigii bay saaran yihiin. Lam yadkhuluuha, weli jannadii ma gelin markaas. Wahum hase ahaatee asxaabu acraaftaasu yatmacuuna, way hunguriyeynayaan, rajay qabaan, Ilaahay naxariistiisa ayay rajo ka qabaan. Waidaa surifat, markaas waa markay jannada eegaan, markay naarta eegaan Ilahi, waidaa surifat absaaruhum, asxaabul acraafka indhahooda marka loo leexiyo, tilqaa asxaabi naari, kuwa naarta ku jira dhankooda. Yani marka la leexiyo, iyagu ma rabaan in eegaan, laakiin waa la leexinaya. Surifat maxay leeyihin marka? Markay indhaha ku dhiftaaniin kulaylkii iyo cadaabkii iyo dariicii iyo zaquumkii iyo xamiimkii iyo yaxmuumkii, wixii markay indhaha ku dhiftaan gacmahay dhiganaya. Maxay leeyihin? Qaaluu rabbanaa, qaaluu waxay dhaheen, rabbanaa, rabbigayagow, laa tajcalnaa, hana yeelin, maca alqowmi aldaalimiin, qowm daalimiina macood ilaahuna yeelin. Ilaahu kuwa daalimiinta ee naarta ku jira ilaahow hanagu darin, ilaahow hanaga dabageyn bay. Wanaadaa, waxaa dhawaaqaya asxaabu lacraafi, qoladii derbiga saarnayd jannada iyo naarta udhexaysa, asxaabu acraafka ahayd, rijaalan, rag bay la hadlayaan, u dhawaaqaan, yacrifuunahum bisiimay garanayaaniin, bisiimaahum, calaamaduhu garanaya. Markay xagga jannada eegaaniin, raggii isla weynaanta badnaa ee kibirka badnaa ee dhaqaalaha ku faami jiray ee xoogga iyo ciidanka iyo cududda iyo awoodda iyo qabiilka ku faami jiray, ee Fircoon ka mid ahaa, ee Qaaruun ka mid ahaa, ee Abujahal ka mid ahaa, ee Abulahab ka mid ahaa, ee ardaal oo dhan ka mid yihiin, ayay ku arkayaan naarta. Kuwii bay la hadlay. Qaaluu, waxay dhaheen asxaabu lacraaf, yay la hadlayaanin? Kuwii kibirka badnaa naarta ku arkay. Maxay dhaheen? Maa maxeebow aqnaa idiin taray cankum xaggiina jamcukum, waxaad ururinayseen, xoolahaad ururinayseen, ciidankaad ururinayseen, dhaqaalahaad ururinayseen, jamcinayseen, kaydinayseen, muxuu idiin taray? Iyo wamaakii kuntum ahaadeen tastakbiruuna, aada isla weynaydeen, kibirkii iyo isla weynaantii iyo isqaadqaadkii, maanta maxaa ka haysaa? Bal noo warramo. Markaase wuxuu yidhi haaulaa'i aladiina aqsamtum, waxay arkayaanin oo jannada ku arkayaanin kuwii ee ay ka faami jireen, ee ay xaqiri jireen, iskala weynaan jireen, ee Bilaal ka mid yahay, ee Camaar ka mid yahay, ee Salmaan ka mid ahaa, ee Khabaab ka mid ahaa, oo jannadii dhex dabaalanay. Markaasay ahlu caraafki waxay dhahayaan iyagoo kuwii mutakabiriinta la hadlaya, haa-ulaa'i, kuwaan jannada dhex dabaalanaya, alladiina kuwii weeye aqsamtumaa ku dhaara jidheen adduunka markaa joogteen, laa yanaaluhum allahu baraxma, ilaaha inuusan naxariistiisa taabsinay. Dhaartiini aaw, fiiriya, waa kuwa kan maanta jannada ku jira. Halkaa markay arrintii marisay, asxaabul acraaf arrintoodii waa callaqnayd.
Amarkooda dib baa loo dhigay. Farajkii Alle oo yimi waa kan. Maxaa la yidhi? Udkhulu ljanna, jannada gal. Asxaabul acraafow, intaa buurta ka soo degtaaniin jannada gala, ciqaabtiinnii intaasay ku dhammaatay. Haddii layni bajiyee buurtaa layni saarayaa, baqdintaas ayay ku dhammaatay. Laa khawfun, cabsi, calaykum korkiina ma haddaa cabsanayseen, walwalayseen, walbahaarayseen, murugoonayseen, tiiraanyoonayseen ee ka baqayseen in kuwa naarta ku jira laydinka dabageeyo, cabsidaas waa dhammaatay. Cabsida korkiina, walaa antum idinkuna ma tihiin taxzanu kuwa murugoona. U fiirso qoladaas waxay halkaa lagu geeyey, xasanaadkoodii iyo siyaadkoodii baa isleekaaday. Laakiin haddii sayi-aadkooda, culimadu waxay dhaheen, haddii sayi-aadkooda ay in yar dheeraan lahayd, mithqaala darra, naarta geli lahayd. Marka waxaa halkaa ku tusinaysaa xasanaadka lama yaraysto, weligaa xasanaha yaraysa, hadday adkaar tahay, hadday dikri tahay, hadday qiraa'ad qur-aan tahay, hadday salaad sunnaa tahay, hadday xaj sunnaa tahay, hadday cumro tahay, hadday sadaqa tahay, hadday masaajida duruus la dhegaysan tahay, hadday amar bilmacruuf tahay, hadday nahyi can munkar tahay, hadday wax kastaba ha ahaatee, khayr oo dhan weligaa ha yaraysan, dembina weligaa ha yaraysan, sababtoo ah dhinaca kale kuu fuulaya, miisaanka kale ayuu fuulaya. Ha yaraysan waa qofka caqliga lahaatay. Halkan Ilaahay wuxuu ka hadlayaa qoladii naarta ku jirtay, oon iyo haraad iyo gaajo iyo macaluul bay la liitaa. Nicmadaa jannada taalna waa u jeedaa, iyagoo ishayn waayo afka furtay oo ahlu jannadii la hadlaya waa kuwa. Ilaahay wuxuu yidhi: wanaadaa, waxa dhawaaqaya, asxaabu naari, kuwii naarta ku jiray. Yay u dhawaaqayaan? Asxaaba aljannati, kuwii jannada ku jiray. Maxay leeyihiin? An afiiduu, shuba, soo daadiya, calaynaa, korkayaga, min almaa'i, biyaha. Warnimo yahow jannada ku jira, biyahan wabiyaasha ee hoostiina qolqolaaya ee baahida aynaan u qabin, kiis intaa ka soo qaadaan noo soo daadiya, aan ku qabowne, oonkana iskaga baabina. Aw amase mimaa rasaqakumula, cuntadan faraha badan aynaan baahida u qabin ee hoostiina daatan wax noo soo tuura. Waxay ku jawaabeen, qaaluu, waxay dhaheen ahlu jannadii: ina Allaha, Eebbe weyne, xarama, wuxuu ka mamnuucay, humaa, labada aad naga codsateen, cala alkaafiriina, kuwa xaqa diiday. Dalabka aad naga codsateen ee ah inaan biyayna siino ama cunto iniin soo daadino, taa ma awoodi karno, annaga way naga weyn tahay. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi qolyaha naarta gale sababahay ku galeen baa laynoo sheegay: aladiina, kuwii, ittakhaduu, ka yeeshay, diinahum, diintoodii, lahwan, wax lagu daaho, wa laciban, iyo cayaar, cayaar iyo lacib diinba u ah. Wamaa akharahum, maanta kuwaan maxaa ka badan? Dhalinyaro badan maanta Facebookyo, YouTubeyo, internedo ayaa waxa weeye habeenkii oo dhan lagu soo jeedaa, lagu foororaa, lagu indhamadoobaaday. Laa kitaabkii Ilaahay baysan akhrinayn, walaa cilmigii culimmadu qoreen baysan eegayn, walaa axaadiistii rasuulka baysan eegayn. Khalaas, khatar cadiim. Haddii aad wakti cibaado sii weydo, sidee janna ku gelaysa? Bal isweydii adigu. Janna ina gashona waa rabtaa, naar ina ka badbaadona waa rabtaa, waktina cibaado sii mayso. Ilaahay wuxuu yidhi maxaa sababay? Waqaratum, waxaa keday oo waxa weeye hoday oo lugooyey oo hoosaasiyey, alxayaata, noloshii, addunya liidadka.
Falyowma maantay nansaahum waa halmaamin. Macnaha waa halmaamin, maxaa laga wadaa? Waa ka tegeen. Ilaahay wax ma halmaamo. Wamaa kaana rabbuka nasiya. Yacni waxaa laga wadaa Ilaahay eegi maayo oo il naxariiseed ku eegi maayo, ducadoodana aqbali maayo. Yacni wuxuu ula macaamilayaa sidii wax la halmaamay oo kale. Shay haddii la halmaamo lama xasuusto. Waxa weye shay haddii la halmaamo waa laga tagaa. Sidaa camal baa loola macaamulana. Kamaa sidiina su ay u halmaameen iyaguba liqaa yowmihim, kulankooda haadaa maanta, iyo wamaa shaygii kaanuu ahaadeen biaayaatina aayadahayga yajxaduuna kuwii diidaya. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasallam.